Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee JISA oo mid ka mid ah xarumaheeda kusoo bandhigtay 20 nin oo dukumiintiyo sharci darro ah u adeegsanayay gaadiidkooda, maadaama ay ka mid ahaayeen gaadiidleyda ka shaqeeya magaalada Kismaayo ee tagsileyda ah. Sidoo kale saraakiisha hay'adda waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan shabakad dukumiintiyada sharci darrada ah ee gaadiidka ka shaqeeya oo raggaani lala soo bandhigay ay xiriir macaamiil la yeesheen, kuwa oo iminka baaritaan uu ku socdo. Marka baarista lasoo dhammeeyana lasoo bandhigi doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdisalaad oo madasha raggaani lagu soo bandhigay kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggaani ay wajihi doonaan cadaaladda maadaama lagu qabtay falal ka baxsan ammaanka iyo shuruucda gaadiidka, isagoo sidoo kale uga digay gaadiidleyda kale inay ku dhacaan arrintan oo kale.
Toddobaadyadan aan ku jirnay waxaa socday exercise oo ahaa wadooyinka gawaarida iyo magaranaysaa leysinka iyo logbooga iyo magaranaysaa stickerka iyo howlaha wadooyinka iyo canshuuraha gawaarida lagu baarayay. Exercisekaas dhexdiisa waxaa ka soo baxay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin in ay lagu helay magaranaysaa leysinka oo dad badan oo wata leysin forgery ah oo been abuur ah soo samaystay. Waxaan meeshan ooga mahadcelinayaa qolada amniga arrintan gacanta ku qabatay iyo dadkii kasoo wada shaqeeyey. Dadkan hadda gadaasheeda fadhiya waa dadkii leysinka been abuurka lagu qabtay, kuwii soo samaystay iyo kuwii usoo sameeyeyba ayay isugu jiraan. Runtii wasaaradda ka wasaarad ahaan waxaan u sheegaynaa dadka reer Jubbaland ama reer Kismaayo, wasaaradda gaadiidku waxay samaysay ama u degsan qorsho arrintaa ay uga hortegayso hadda waxay ka dambeeyo. Insha Allah arrintaas dadka waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa in ay arrintaa ka waantoobaan. Arrintan macnaha maadaama uu adduunkii digital iska noqday, wax kasta uu sahlnaaday, laakiin wax kasta dhammaaduu leeyahay. Waxaan dadka u sheegaynaa dadkan hadda waxaas goostay ee ku dhex jiray iyo kuwa dambe ee qaadan rabay ama hadda haystaba waxyaalaha forgeryga ah inay ka waantoobaan. Waxaana u sheegaynaa oon digniin ku siinaynaa muddo 3 beri gudahooda inay ku goostaan leysinka rasmiga ee sharciga. Leysin been abuur ama feega inaysan qaadanin oo ay qaataan jidka fiicnaa ee loo mari lahaa wasaaradda gaadiidka ay u maraan oo leysin sharciyeysan ay qaataan. Dadkan iyo asxaabtii la shaqeynaysay, kuwii sameynayay iyo kuwii muqallisiinta ah iyo kuwii loo goynayay kulli, insha Allah waxaa la dhiilgalayn doonta maxkamadda, maxkamaddana laga warsugi doonaa, xaggaasaa loo gudbina.
Hay'adda nabad sugidda ee JISA ayaa dadaalo ku bixinaysa sidii bulshada ku nool dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo baraare ah, waxaana intaasi beddelkeeda hay'addu ay gacan birah kala hortagaysaa cid kasta oo sameysa qalqalgelin amniga iyo badqabta bulshada ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.